على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Suldaanka Cawdaaq iyo ugaasyada Cawdaaq.
Kor u qaad ya.
Suldaanka Cawdaaq iyo ugaasihiisa.
Nacam.
Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Waan idin soo salaannay xuruntii beesha looga talinayay ee suldaankan joognaa. Waxaan igu imaanay beeshan. Horta dadka nii imaaday waa Waa cid la yidhahda Xuseen Negey.
Qoyskii Food ahaa. Food, nacam.
Ama Reefood saad u taqaanaanba.
Food baa loo yaqaanaa.
Waxaan geedka Cawdaaq u nimid marka koowaad Cawdaaq inaan u mahad celinno. Waxaa jira siyaasi fara ayaan dhaweyd mashquul baa la noqday. Wiilal fara badan oon dhalnay ayaa geedka imaadeen.
Saalax intuu soo jeedso.
Wiilal fara badan adar inta soo maradi dadka lala hadli baa xaggooda loo jeestaa, wixii ka maraa ma raacayay. Wiilal fara badan oo Cawdaaq ayaa geedkan arji keenteen. Kolka annaga wiil baa nooga jiray, wiil oo taagnaa Bishaar Xareed Nunow oo ka taagnaa Faafi.
Xareed Nunow.
Bashiir.
Bashiir Nunow Bashiir.
Kolka markii geedkan go'aan uu gaaray, waan isku dhex maqneen. Lexjeclada waa inkaaranta. Waxoogaana markaa dhaqdhaqaaq baan samaynay.
Nacam, xaggaad ka istaagteen?
Xag Faafi.
Deeqo waa la socodsiinaa.
Haa, marka Faafi meelo badan baan marnay. Wiilka waxaa waaye Faafi oo dhan wuu maray. Hataa Burraa dhinaca wuu gaaray, meelo badan wuu maray. Kolka waan isku dhex maqneen. Qoyskan Cawdaaq kolley wuu yaqaanaa, haddana waad baran doontaan. Waxaan aad oga dambaynaa midnimada Cawdaaq. Markii hadda Yaxye aan ahayn, Yaxye midnimadiisaan ka dambayn jirnay ilaa weliganaga. Sababtaan saan siyaasiga wax ugu yeelan waynay soo markii la isqabto
Oo tanaasulaysa.
Oo ay dhibaato imaato yaan tanaasuli jirnay. Markaasaan dhihi jirnay midnimada aan ka raacno. Hadda waan soo kor baan usoo kacnay, ilaa Cawdaaq baan hadda yaan soo gaarnay. Sidaa darteeda waan tashannay, waan isku noqonnay, waan isku noqonnay. Wiilka xisbi wuu soo qaatay. Markuu IEBC uu imaan hayo oo IEBC la qaadan hayo ayaan ka hor istaagnay. Madaxaan isla galnay, waan iswadnay, waan iswadnay. Waxaan ku guulaysanay Cawdaaq taladiisa inaan raacno.
Axsant, shukran.
Cawdaaq taladiisa inaan raacno, Cawdaaq inaan burburino, oo ninkii waxoogaa hantileba uu Cawdaaq dhulka dhigo waa masiibo, waa masiibo qaran waxyaalaha la yidhaahdo yay ka mid tahay. 5 sanana waxaa weeyo waa 5 bilood, waa 5 beri, waa 5 beri waa. Midda labaad, shaksigaada ama qoyskaada ma loo baabi'in karaa qaran dhan? Qaran looma baabi'in karo. Waayahan waxaa la noqday dadkii dad waxay noqdeen aan qaran fiirinaynin, sababtoo ay tahay ruuxan markuu soo galo hadhow dambana asaga dantiisa uma ka shaqaysan.
Lacag, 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 lacag.
Safartana qarka waxaan u saarannahay qoyska in la burburiyo. Sidaa darteeda waxaan fiirinay midnimada Cawdaaq. Annaga hadda kolley wiilkaasoo Balanbalaa ka soo istaagay iyo Faafi ka soo istaagay iyo MCA Saangur ka soo istaagay iyo MCA Jaaraajila ka soo istaagay, laba MCA iyo hal bunge keli baaman usoo istaagnay. Saddex bis. Reerkan wuxuu degan yahay Gaarisa Township, wuxuu degan yahay Faafi.
Aagan buu degan yahay.
Wuxuu degan yahay Balambala yuu degan yahay.
Xooggiisa laakiin aagan waayo.
Reerihii nala midka ahaa ee reer Yaxya barkood waxay u istaageen governor, woman rep, MP, senator.
Shimbirta dhaaqada waa la taagan yihiin.
MCA. Ilaahay aafadaa nama gelin, waana oga ducaynaynaa. Waxaan leenahay horta Cawdaaqo waa nii mahad celinaynaa maadaama aadna qaabisheen oo geedka nagu qaadeen. Haddana waxaan diyaar u soo noqonnay geedkii, maxaa yeele shalay baan erji nii keenanay. Maanta inaan dhahnay arjigii ma yeelayno, arjigii ma yeelayno. Shalay waxaa la lahaa ii tali, ii tali, suldaanow tali, suldaamahow taliya, toddoba duqey ha taliyaano.
Markii la taliyey, taladii maya waa. Taladii maya. Sidaa qalad weeye, waana munaafiqnimo. Waana waxaa fiicnaan lahayd dadka inay geedka imaanin oo ay duurkooda raacaan.
Duurkooda raacaan.
Duurkooda raacaan. Kolley aniga ayagii ilaahigooda waay. Waan fiirinay, waxaan dhahnay feeraha yay maal naga gelin. Feeraha yay maal naga gelin. Soomaalida waxay dhihi jirtay, masiiba aan iska ilaalino. Masiiba aan iska ilaalino. Saa darteedaan reerka ugu soo noqonnay. Annagoo idin mahadnaqayno. Reerkan waxaan ka tanaasulnay meesha la yidhaahdo Faafi.
Faafi.
Wiilkanaga waraaqdii IEBC waan ka reebnay. Waxaan u taagannahay un laba MCA bes.
Midka
Ku Saangura iyo ku Jaraajila. Jaraajila ward waxaa waayey Caalin Juqur. Kolka Cawdaaq labadaasna kolley iyagaa noo xag celin doonaan. Iyagaa dhihi doonaan reerkan labadaasay ka taagan yihiin, ha loo naas celiyo. Sidaa darteeda mahad celin iyo mowqifka cidda yaan u imaanay, yaan geedka ugu imaanay. Mowqifka Xuseen Nageeye ama Reefood waxaan garab taagannahay geedka Cawdaaq.
Shukran.
Cawdaaq baan u tanaasulnay. Hadda waxaan ka wada imaanay ilaa Jaraajila. Kolley duqeyda way hadli doonaan, inay hadlaan baan idinka codsanayaa. Cawdaaq baan u tanaasulnay, Cawdaaq baana garab taagannahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Shukran.
Qabdiyad kale, xasarad kale naguma jirto. Dad baa indhaha balastig noqdeen, waa xasarad ku dhacday, naguma jirto. Intaasaad ogaanaysaan. Marka waxaan kusoo dhawaynayaa duqa reer Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم. Duqeyda Cawdaaq.
Kor u qaad, aabbo, dhagaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. Duqeyda Cawdaaq ee toddobada ahaa iyo suldaankoona, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aabbayaal, kolleyta intaa uu ninkii odayga cidda Xuseen Food Xuseen uu sheegay baan isla qabnaa. Wax kaloo kusii dar male, intaan baan isla qabnaa. Marka maxaan nii sheegaynaa, annaka haddii aan nahay reer Food, dad dhib badan oo kala kaxaynta reer Yaxye kumaana jirin horaan. Maantana Cawdaaq dhib fara badan baa haystaa. Dad madax oo inay taliyaan loo baahnaa ayaa maanta aad ugu tuman haynaa. Taana waan ka xunnahay. Marka sideedaba markuu Cawdaaq wax uu joogo kama taliyo, markuu wax tago daba ordaa, markuu wax tago yuu daba ordaa. Laakiin maxaan arkaynaa Cawdaaq maanta dad inuu hog ku daadinhayo, markuu hadhow tagana wuu daba baqlayn oo lacag iyo beli ku daba bixinaya. Meelaan la gaayo oo markuu qumay oo tala ay ku dhowdana ma qabsana, markay tagtana wuu qaqaylin, wuu sheekay. Taa inaysan nagu dhicin, dad maslaxa jecel oo reer Yaxye ka mid ah baan ahayn, oo reer Foodna la dhaho, oo Cawdaaq ka mid ah. Taa sababteeda yaa wiilkaa u reebnay. Wiilkaa lacag wuu haystay, muu lacag lahayn. Meelahan oo dhan baa soo marnay, tolkoo dhan wuu jeclaa, waan gedgedinay, waan la xarbinayna. Waraaq shalay markuu qaadanaya tan ma qaadanaysid. Maxaa dhaca, Cawdaaq muxuu isku maanta isku raacay, weliba Yaxye. Cawdaaq buu faraxumayn hayaa, faraxumays diyaar uma nihin. Yaxyaa kasoo dhex qaadayna, Cawdaaqna maanta faraxumayska lagu haya inaan ku darsana diyaar uma nihin. Saa sababteeda yani u keena wiilkan, wanaag baa ku reebnay, asagana khayr Alle siiguuna qaabilay. Walaalayaalow, maxaad ogaateen wiilka asaga waa wiilkiini, sidii aan u reebnay inaad u ducaysiin, haddana hadduu Ilaahayna gaarsiiyana markaan horkeena aana qaabishin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Wacalaykum asalaam. Wiilkii la reebay. Ninkan ma?
Maya, maya. Ninka qamiiska cad weeye.
Xaajiga. Ninka oo reer Makee.
Wuu yaqaana.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa diyaar.
Suldaanka iyo duqeyda. Waan salaamay.
Waa salaaman tahay.
Waxaa weeye hadalku iska gaaban.
Naam.
Meejan baan arji keensanay ber hore annagoo dideenno, annagoo reer Food oo carareenno, oo Yaxya ka soo cararnay.
Naam.
Yaan gambar Cawdaq keli ka soo geli jiray u cararnay.
Naam.
Hadalka saasaa niigu keennay ber hore.
Naam.
Haddana haddaan fiirinay, waxaan aragnay inuu Cawdaq isku mashquulsan yahay. Saasaan u eegnay, waxaan dhahnay yaan niila eedin, yaana niila eedin. Sidaa daraaddeed ayaan gambarkii ooga harnay, Cawdaq baan ooga harnay. Wiilashaa kalee taagan ha ku tartamaano, ninkii Ilaahay u qoro Ha helo.
ha helo.
Annaga kuuraan xagga geynay.
Naam.
Xaggana waan degannahay.
Naam.
Kuurihii xagga aan geynay iyo wixii deganbo waa un la qaybsani.
Cawdaq bay siin doonaan.
Cawdaq bay siinayiin. Nin kaloo ay siinayiin Ma jiro.
ma jiro.
Ruux hadda ruux fulaani baa ooga tanaasulnay aan leenahay Ma jiro.
ma jiro.
Laakiin Cawdaq baan ooga tanaasulnay. Waxaa jira Qoyska Yaxye annaga aan ka dhalannay wuu waashay, waa la waashay, Cawdaq way waaleen. Adduunku sidii loo uumay ilaa maanta, Yaxye waxay rabaan meel kastaaba inay ka taliyaan. Adduunku meequu jiraa? Ma garan karno. Adduunka sidii loo uumay ilaa maanta, Yaxye wuxuu rabaa inuu meel kastaaba ka taliyo. Annagana waa xaggaan ku darsannay, tii baan xoogaa ka soo gaabsannay. Waan ka naftay, waan ka soo gaabsannay. Saasaan ooga tanaasulnay. Waxaan rabnaa inay Cawdaq midnimadiisi iyo geedka baan ku xirannahay. Wixii Ilaahay noo qoro oo kale waa helaynaa. Labada MCA waan u taagannahay. Ilahay wixii noo qoraan ka helaynaa. Laakiin wiilka waan reebnay, qoysnimaana ku reebnay, Cawdaq madaxiisaana ku reebnay, magac Cawdaq baana ku reebnay. Waxaan rabnaa Yaxye in lala hadlo. Yaxye wuu waashee, haddi hadal wuuba dhammaadee oo hadal wuuba soo dhammaadee, hadda kadib in lala hadlo oo Cawdaq uu ku tumanno.
Shukran. Kulligiinba.
Waxaan u malaynay hadal, waxaan odayaasha hadalkaa ka ay qabaan baan qabnaa.
Nacam.
Hadal waxaa weeye dhaad, isla qabid iyo dhaadid.
Nacam.
Nin dhaaday iyo nin qaba un weeye.
Nacam.
Annaga Jaaraa Jilaa haddaan ka imaanay.
Nacam.
Wiilkan meeshuu ka naga jiray waxay ahayd Jaaraa Jilaa bay ahayd meeshuu ka taagnaa.
Nacam.
Waxaan aragnay inaan Cawdaq lagu tuman karin.
Nacam.
Inaan Cawdaq aanan rafaadinin.
Nacam.
Ilaa Yaxya asagaa is rafaadin hayaaye. Annaga inaan rafaadka ku darmin. Qoys ahaan baan ku tashannay. Wiilkaa waan soo reebnay. Cawdaq baan uga tanaasulnay in loo duceeyo oon Ilaahay magantiisa hataa maalin ahayn buu arjiga keenan doonaa hadduu Ilaahay yidhaha Ilaahay ha kaso. Marka sidaasaan ku imaanay iyo nabadgelyo waaye.
Waa mahadsantahay.
Wixii Cawdaq oo xagga jirana, ma kala ninka aan jecel lahayn annagaa dhisayna, ninkaana jeclayn haddee asagaa qadka ka bixi doona.
Boqorka iyo hermankiisa toddobada. Boqorka iyo toddobadiisa nin ee hermanka ah waan salaamayaa. Aniga waxaan ka imaaday Jaaraa Jilaa baan deganahay. Yumbis iyo Welmareer labadaba waan deganahay. Awal Cawdaq baan dhisaynay.
Nacam.
Magaca annaga xagga jiro ee Yaxye, Cawdaq baan dhisaynay xagga baarlamaanka.
Kor u qaad labow.
Waan maqlayaa.
Waa maqlaysaa soo? Baarlamaanka waxaan dhisaynay Cawdaq.
Nacam.
Maanta wiilkanaa noo imaaday. Waqtigii weliba kululaa ee abaarta lagu jiray ayuu noo imaaday. Hal ninoo na soo booqda asagaa kow u ahaa oo salaan noogu imaaday.
Nacam.
Aniga waxaan la tegey ilaa Calinjuqur, Welmareer, ilaa Amuuma.
Nacam.
Yaan la tegey. Haddee markan wax kastaba hadda waxaan aragnay Cawdaq inay wuxuu lahaa idilba inuu Yaxyaba isku darsaday. Weliba Talamago idil baan ku idhaahbo. Ama Garissa County. Garissa County wuxuu lahaabo hal raay oo isku darsataa jirtaabo. Hal raay oo Yaxye iska dhaafay hataa mid kale aan ahayn oo isku darsataa jira. Hadda waxaasoo jirra maaho. Jirra wey taas. Ani saan u arka wey, maaragta aragtidayda. Jirrada horta Allah naga bixiyo. Jirrada Ilaahay baan ka magangalne. Ilaahay naga bixiyo, iimaanka Allah nagu soo, waxaa iimaan la'aan wey. Marka sidaas markaan aragnay, annaga waxaan istusnay inaan bal waalidan. Maxaa nin walba dabayl hadday imaato, waxaa la yidhi nin walba indhihiisu sacabka saartaa. Bal eega war waxaad yeelaysid.
Indhahana aan sacab saarno.
Annaga indhahana aan sacab saaranno. Haddii aan nahay Xuseen Dhegey ama reer Boodba midkii loo yaqaanaba. Sidaa aawadeed baan wiilkan yaan u reebnay. Kharaj baa ka baxay ilaa Garasweyne wuu tegey. Ilaa Garasweyne waata wuu tegey. Kharajka ka baxe iyo wixii oo idil nin noo celi aan nira ma jiro.
Nacam.
Ilaahay iyo Cawdaq dartii ayaan ooga baxnay.
Cajaa'ib waaye.
Marka inigana waa mahadsantihiin. Marka u hore haddii aan codsi nii keen haddana annagoona waxba dhihin inaan buuqa ku dhex darman waynala noqon waysay. Sidaa iyada ayaan ooga noqonee. Eega waxaan rabnaa Ilaahay inuu xaqiisa u soo celiyo. Inaan u duceyno. Maxaa yeelay boqorka iyo intiisan iyo inta kale ku kaban wixii ay u duceeyaan laazim waa un la heli. Niyo wanaagsan waa in lagu duceeyo maan qiyaasa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha
Cawdaq iyo suldaanka, mahad baan ii celinayaa, waa mahadsantihiin. Maanta meesha waxaa isku imaaday waa Cawdaq, xabad aan ka maqneen. Marka waxaan nii sheegayaa, aniga qoys aan ka dhashay Xuseen Nageeye way ila hadleen, muddo idil bay ila hadlayeen, ilaa iyo 5 bilood baan wada hadlaynay. Go'aan waxaan ku soo gaarnay kursiga inaan uga tanaasulno Cawdaq, inaan fiirino jiritaankii Cawdaq oo aana ka shaqaynin burburka Cawdaq. Rag reer Yaxyo waxaa jira aan isla taagannahay oo Cawdaq wax ka dhigay, yaa maanta ku tumanhayaa midnimadii Cawdaq. Meeshan waxaan uga digahayaa Saxaafadda waxaan u sheegayaa, meesha waxaan uga digahayaa raggaas Cawdaaq ku tumanahayo inay Cawdaaq u turo. Waxaan leeyahay, walaalayaal, geedkan marka hore arji waa keensateen, haddana arjiga waxaa leeyahay kuma kalsoonin. Ani haddaan nahay Xuseen Nagey, afka Xuseen Nagey aan ku hadlayo, 100% kalsooni baan ku qabaa geedka Cawdaaq.
Shukran.
Qadarintii boqorkeenna iyo odayaasha iyo wasiyaasha iyo maaragtay madaxdii Cawdaaq baan qadarinayaa. Waxaan iga codsanahayaa, aniga horta weli hawadii bay ugu jirtaa. Haddii Ilaahay nafta igu gaarsiiyo 2027, waxaan rajaynayaa maaragta inaan haddana arji kale labaad Aan keenso, aan noqdo dadka u hore oo arji keensanayo.
aan keento.
Xilligaasna haddii markii meeshaan keensan doona waan ka tashan doonaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran. U imaateen oo halkan aad ka sheegteen inaad hawadii aad qabteen u rideen soo Cawda. Lama helo taas, dadko dhan lagama helo. Ducaa idinku dhacday horta maanta.
Insha Allahu tacaala.
Waxa alla wixii muraadkiina Ilaahay uu idiin sahlaya. Geedkan waxaa u samaysateen inaad muwaafaqadiina adkayso, iskugu ducaysaan. Geed muran gelay kara ma aha. Wixii xagga Ilaahay idinkoo niyadiina sida hadda oo kalote u jeesataan, wixiina waa helaysaan. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa. Ogaada, waxaa weeyey Xuseen Nageeyow, Cawda toddoba dab waaye. Toddobada dab nooc bay kala ahaayeen, waa la kala yaqaanay, laakiin zaminkan waa la xumaaday. Noloshiiannadii caadiga ahayd waxaa bedeleen nooc kale. Cawdaaq dadka la yidhaahdo, Caabudwaaq dadka la yidhaahdo, Ogaadeen baan u yarnahay. Daanyare iyo Garasweyno baan degannahay bes. Ixsaankii Cawdaaq lagu badbaadin lahaa, sida hadda idinka aad garateen, ixsaan baad garateen inaad tihiin Cawdaaq, inaad badbaadisaan Cawdaaq, halkoo kursi ah inaad u baabi'isaan Cawdaaq, miyna go'aaminay. Waa arrinta aad u culus, waa go'aanka annaga aan gaarnay. Ogow, waxaad badbaadiseen Cawdaaq. Wiilka markaa soo celiseen, wiil dhalinyaro weeye, raggii talin lahaa wey, raggii talin lahaa ku habboonaa inuu taliyo wey noqonayaa. Aad iyo aad baan idinku farxay. Yacni erayga aad tirahdeen waxaan u tanaasulnay Cawdaaq. Nin kale wuxuu oran lahaa, dhihi lahaa, wiilka lacaga ka baxday, lacagta inta soo dhiga, waa tanaasulnay. Marka saasay noqdeen. Lacagaan rabna mina dhihin, waxba mayna rabin, waxba kumina xirin. Waa idinka qaabilnay, waana idin ducaynay. Reer Fowdow, reer Xuseenow, haddii Cawdaaq uu boodkeedna siin waayo wiilkaa, wiilka sharaftiis waa jabtay, reerkayga kuma jira mar dambe. Fiiri, muxuu leeyahay? Xaq buu leeyahay odaygii inuu Cawdaaq wareejisto. Cawdaaqow, inuu macali sambul baan waxaysiiya Cawdaqa u tanaasuli. Xaqiiqa waa hubaa Cawdaaq haddii aan warsanno kursi, wax alla waxaan warsanno Cawdaq una siini. Laakiin haddaan la tartano wiilkan hadda tanaasuli oo kaloontay, aan la garab istaago oo wiilkay la istaago, sharafteyda waa jabtay. Wixii duco oon lahayna waa jabtay, ma laha duco dambe, waan burburiyey. Waxaa sidaa yeela waa ina Barre Ducaale. Waxaan ku arkay dad shiraayo, haween iyo rag, oo leh Barre Ducaale annagu naga dhumay. Laakiin idin waa ku taagantihiin. Ilaahay baa idin khayr hadiin siiyo. Reer Foodow, insha Allah waad liibaanaysaan. Kaca insha Allah. Sheekh Saalax, geedka sidee ku joogtaa? Ina kaama erin ilaa Yaxye aan ka wada shirno.
Annaga asaga noo jooga geedka.
Ahay, aan ka wada hadalno. Ya geedka sidaadii baad ku joogtaa. Waxaad ku jirtaa toddobadii nin ee Cawdan wakiilka ahaa shalay.
Suldaana waa Duqeyda ma hadle.
Aabo. Ya.
Aabbahayow, waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin, waan idin mahad celinaynaa. Wixii aad galabta meeshan la imaateen waa wax oo la yaab leh, waa wax aad noo farax geliyey, waana waxaan iga sugeynay. Waana waxaan iga sugaynay tallaabadiinna. Inta ka horna maanan maqlin dhib aad Cawdaq u keenteen, haddana inaad Cawdaq aad meesha aad ka joogtiin aad xibin ka tihiin waan ogsoonayn. Arrinkan aad la imaateen aad baan inaga mahadnaqoynaa. Duqaa hadlay Wuxuu ka hadlana waad maqlaysin ilaa maalintii bandiiradii Kenyatta la saaray ee ay Soomaaliya aadeen iyo maanta intaa ayuu ka hadlay dhaqankii Cawdaaq. 30 sano oo meeshan uu joogo dhaqankii buu ka hadlay. Annagaa boqor ka dhignay, toddoba cimaamad baan saarnay, maantana waa la baalmaray. Bal waxaan fiirinaynaa wixii baalmaray iyo wixii u qabsoomo oo ag joogo, maciishadooda say ku kala noolaadaan yaan sugaynaa oon fiirinayna. Wixii baalmare ee ducada Caabudwaaq baalmare oo yidhaahda muxuu yahay geedka, iyo wixii ducada Caabudwaaq qaatay yaan maciishadooda kala eri yaan kala fiirinaynaa insha Allah. Boqorow, wax alla wixii ku qabsade waa inaad raalli ka ahaataa. Korkaada haddaad ursato meelo badan kuu urayn. Dadna wuxuu qaatay inkaar, dadna ducuu qaatay. Annaga waxaan ogsoonnahay dad geedkan saa u duqa u hayay oo wixii soo dhaco udaaya uu dhahay, hebel udaaya, hebel udaaya. Waxa maanta dhacayna aabba ka eh sooba marinba geedka. Geedka muxuu yahay? Dagaal iyo wax. Waxaan maanta sugaynaa, maanta waxaan sugaynaa ciddan reer aabbaha ee meeshan imaatay. Maxamed Nageeye miya? Xuseen Nageeye. Ciddan reer aabbaha Xuseen Nageeye meeshan imaatay, bal waxaan sugaynaa ciribteeda, bal waxaan sugaynaa ducada meeshan ay ka qaadatay boqorka. Maanta farax keli uu la oynahayo, annagana aan la oynahayn, taasaan sugaynaa horta. Ilaahay hadduu na gaarsiiyena oo 5tan sano intay noo dhammaato, boqorka annagoo na dhex fadho, Ilaahay shantan maanta aan gelahayna ay noo dhammaatona, haddii kaalin buuxdo oo kaalin mugle yuu ku imaanaa ninka, waaba loo duceeyey, kaalin mugle ku imaan, kaalin mugle oo buuxdo. Ka Caabudwaaq maanta badbaadiyey oo wax fiiriyey oo dhaqankii Caabudwaaq maanta ku soo noqtay, kaalin mugle intaa shantaa sanana haddii wuxuu noqoni doonaa wax uu uga baahanayba ma garataa, madaraka wuxuu uga baahanay male. Ducada Caabudwaaq uu qaatay, madaraka u helay, wuu waxaa weeyaan wuxuu ku faano maanta uu helay. Ree aabbaha, waxaad ogaanaysiin annagu maanta boqorkaa duceeyey, bahdina waan fadhinaa, duqowdi waa kuwan fadhaan. Ducada Ilaahay nima garamarin. Wiilkaa waxaan leenahay annaga jir oo joog. Min toddoba faatixana insha Allah waan u mari doonaa. Jir oo joog, boqorkaada ducadiisaa qaadatay, bahdi baad qaadatay. Insha Allahu waxaan kuu rajaynaynaa inuu ducada Ilaahay ku siiyo. Waa 80 jiri, annagaa meeshan dhigna, waa inaan ducadiisa qaadanaa, waa inaan ka dambaynaa, waa inaan maamulkiisa aan sugnaa. Waan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cali Bunow inuu duqaasayto uusan ku dhawaaqin annagoonan u keenin uu yidhi kaca soo badbaadiya Caabudwaaq. Toddobada oday, 7 beri aan meel fadhinay, toddobada oday baa soo qaaday. Aadan Cali ninkuu keenay hadduu ku kalsoonayn meesha inuu ka qaato soomo soo saas mo. Saalax wuu joogay maalinta, asagaa joogay. Duqi kale waa berigii indhaha laga soo qalay. Abookii annagaa u keennay bil, 2 bilood iyo bil waxay tahay mooyuu saa u haystay. Carabuu haddana ugu dhawaaqa asagoo gedgedinaya. Marka ree aabbahayow, waad mahadsan tihiin. Allah hab ku barakeeyo wiilkaada, Allah noo barakeeyo. Wiil Caabudwaaq oo waxaa waye kaalinta hore ku jiro, waan wada duceynaynaa annagoo dhanba. Inta kale ee maanta kumana haysana kursiga waxaan siina ree Yaxya, annaga maana siinin Maxaad, annaga maana siinin Aadan Cali, annaga maana siinin Haaruun. Kursiga yaa la sii? Ree Yaxya. Waxaana ku dhacaynaa fiiri Yaxya markii la dhahna dameero had markii la dhaho way dhega qaadayn. Marka insha Allahu saad Yaxya cidda aad u badbaadiseen oo maanta aad ninkan aad u keenteen, sidaasay to gacanta midigta Caabudwaaq ugu haya. Boqorkiinana wuu idin duceeyey, ducada Ilaah noo wada nagu wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Duceeyo, duca taasaa jirta, laakiin codsigaan ku dari waxaa waaye Caabudwaaq hadda ku rafaadaya, dowlad buu dhisaya. Dowladdaa haddii la helo xaqa ka soo bixi ciddan oo kalaa leh. Soo maqlaysid? Ku had wax burburinayo, ku had wax burburinayo boob hadhow haddana yuu samayn. Dowladda la dhisi ciddan oo kalaa agreement lala geli, ciddanaa qiimahiyaa leh. Inaan wasiiraa jiraan, wax kastaabaa jiraa, soo maho?
Aniga waxaan notebook intaad qaadato, ciddan oo kale agreement intaad qorto, birrina inaan annaga u hadalno iyo boqorka wada intaa kale codsigaasaan ku darnay. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaa nugu jirtaa dhiig Cawdaaq baa nugu jiraa, waa qoyskan oo dhan egow. Allaha idin barakeeyo.
Aamin.
Geedkan Allaha xushmeeyo. Geedkan zaa'id baan u ilaalin haynaa. Suldaanow, haddaay hadal yar baad ku soo dartay oo xagga ah.
Nacam.
Maalinkii.
Tii safartii.
Haa.
Adan Hadalkaas.
Maalinkii. Maalinkii ma istaagin. Haddaad intaad soo baxdo waxaa lin lahayd yaraa kuu imaadee, ma istaagin. Laba arrimood baan u istaagi waayey. Hataa baaggii duqyare daaqaddaan ka tuura.
Wuu soo Ani gaarigaan la soo noqon.
Daaqadda ayaan ka tuura. Ushiisii.
Si walba oola hadlay.
Hadduu ii keenaya ushaydi.
Ushiisii wataa hataan u geynayaa intaan mare ku duduubay. Yaara ushi ree Haaruun waaye, inkaariyay kugu dhicina, sigadaan ka ilaalinaya. Laba arrimood.
Markaasaa kuma jeedin ogow.
Laba arrimood.
Jeedi Yaxye caam ahaan.
Suldaanow, laba arrimood yaan u istaagi waayey. Haddii adoo suldaan aad soo baxdo, intaad wax xallisaad i reebi lahayd. Haddaad i reebtana, Mahadkuna shah uu kariyey iyo cunto uu kariyaan cabbi lahaa, waanan ku jiran lahaa, waan ku bukoon lahaa. Wadaad baana wuxuu yidhahday kuma tukanaysid meeshan. Taasaaba ka weyn wax oo dhanba.
Marka wax soo dhameeyey.
Haa.
Waan ii sheegay.
Hataa magan suldaan, suldaan xeer Soomaaliga, hataa laba qoloo col isku ah, suldaan hadduu mid hoos galo, suldaanka waxaa la ilaaliyaa magantiisa, lama taabto. Ma yaqaanaana suldaan. Tii marti guudka ee martida, falyukram layfahu, waman kaana yuumin billaahi walyawmi alaakhir falyukram dayfahu. Ninkii Ilaahay rumeeyey maalinka yowma alqiyaamo, martidiisa ha karaameeyo, Ilaahay yidhi. Karaamadii martinimadana wuu iga qaada, karaamadii islaamnimadina wuu iga qaado, ma tukanaysid buu ugu yidhi. Waxoogaa ciil baa kabtan i buuxsame, laba maadaan ku tega. Marka rag baa yidhaahda kaama harayno, Xasan Cusmaan uu ka mid yahay, duqayda ku duwaan maqlaa, kaama haraynay dheheen. Harakaan u tegey, waxaan ka yaabay duqaydaada inaan mid iyo laba aan ka qaato oo la dhaho suldaankii baa keligii meesha looga soo tegey. Taa waa qodob. Qodobka labaad, intaad wax maslaxaysa inaan Mahadku nashihiisa intaan cabbaan ku jirrado. Labadaa qodob baan ooga tegey. Haddana waan duqayda waan u sheegay, Duq Mukhtaar baan u sheegay, waxaan idhi geedka iyo igu salaan. Haddana waxaa wax naga jiraa annaga iyo Maxamed Nageeye, Xuseen Nageeye iyo Maxamed Nageeyaa wax dhexdooda jiraa. Hadal uu Mahad ku hadlaa jiraa. Markaan idhi war gurigan soo guri ree Yaxya ma aho, ayuu yidhi meeshan Yaxya ma aha. Waxaan idhi kuwan bannaanka jooga ee keetiyaha buuxsamay ee jaambiyahaad u dhigtay Yaxya maaha miya? Yaxya ma ahe, waa ree Xuseen buu yidhi, waa ree Xuseen buu yidhi. Waxaan inaan isweydino waaye, ree Xuseen Yaxya may ka baxeen? Mahadna goormuu Yaxya ka baxe? Intaa maan isweydiinaynaaye, hadday xumaato way kugu soo noqon.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Waana idiin duceeyey reefoodow, arrin aan dadkao dhan wala garanin baad garateen. Nintuu noo imaanay sidaan reer ninka anaga saas cawad baa u tanaasulin ma jiro. Waxuuna xaaraamay moogi, na xaaraamay oo na xumaynay iyo odayaasha lacagay qaateen iyo na xumaynay moogi ma jiro. Kaca insha Allah, khayr baa hesheen, maqrib waaye.